Ay maalmahanba jireen abaaro ba'an oo ka jira gobolka Xaysimo, kuwaasoo reer guuraa badan oo hayaameen, ayaa waxaa halkaasi soo tiraya culeysyo fara badan oo odayaasha deegaanku ay maalinba maalinta ka dambeysa kaga cabanayaan. Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Xaysimo oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiiradu ay ka qayb qaataan loolanka abaaraha gobolka Xaysimo haatan haysta. Gobolka Xaysimo oo ku yaala cidhifka bari ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yahay gobolada ugu taagta daran ee haatan wajahaya abaaraha. Gobolkaas oo raxmaadka Eebbe Google sugaya uusan ka di'in, waxaa haatana isu soo taraya culeysyada fara badan ee reer guuraaga.
Deegaanka aan joogno oo Taleexa gobolka Xaysimo waxaa ka dhacday abaar lagu soo hayaamay haddana oo dhulka Mudug iyo koonfur iyo meel walba laga soo hayaamay. Dadku halaqad fara badan baa usoo guurtay, waa la dhaafay waqooyi, xagga waqooyi loo dhaafay. Dhulku daaq male, hayaankuna waa marayaa. Dadkii joogi jiray iyo dad lixlaabkood ka badan oo kale yimi. Biyaha iyo daaqa intuba waxa weeye waa ma jiraan. Ilaahay baana saari karaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer madaxweyne, ilaa dadka mas-uuliyiinta oo ilaa wasiirada, ilaa dadka mas-uuliyiinta oo jooga Taleexa gobolka Xaysimo jooga, hadday barasaab tahay iyo hadday maayir tahay iyo haddii ay intii ku shaqa leh, waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdaba in arrinta wax laga qabto. Dhulku markii hore ayax baa yimi, ayaxaasi waa xaalufiyey. Hadduu xaalufiyeyna abaar kalaa ka dhacday, dadna waa kusoo hayaamay, biyihii waa go-een, ceelasha laga cabi jiray badankooda waa qallalan yihiin. Aad iyo aad baa biyaha xagga biyaha looga liitaa, daaq ma jiro, dadkuna waa hayaansan yahay. Waxaa lagu socdaa xagga iyo waqooyi. Waxaanu aada uga codsanaa arrintan dib loo eego, wixii laga qaban karo waa codsi aan soo jeedsanay. Xanuunaha yara jira.
Deegaanka Taleex waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa iyo baarlamaankeeda, maadaama deegaankan deegaan doorashadii ka dhacday labadii goorba, doorashadii madaxweynaha iyo golihii deegaanka, labadii doorasho isku sidkanaa, wuxuu la mid tahay inaanu Hargeyso oo kale nahay. Laakiinse tabasho badan baa jirta. Tabashada badan oo jirta waxa weeye in wax laga qabto xaalufka iyo abaaraha, nidaamka haadaha in wax laga qabto, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaan jecelahay inay meesha aada u ogaadaan. Ummadduna waa isugu soo hayaantay. Xanuunka cudurka coronaviruskana dadka waa laayaa, waana ku badan yahay.